يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. أحبتي في العقيدة، waxaan idinka raaligelinayaa muddadan Ramadaanka kadib aanan casharada idiin soo duubin, idiin soo diyaarin, idiin soo gelin YouTube-ka, laakiin xoogaa waxaa waa arrimo jirto darteeda ayaan u awoodi waayey inaan casharooyinka aan soo geliyo. Marka ka raali naqda insha Allah. Laakiin hadda insha Allah maanta waan idiin soo dhigi doonaa, waan dhammayn doonaa kitaabkan Arbaciinka biidni illahi alkariim insha Allah. Sidii hore kii hore aan u dhammaynay siirada Nabiga calayhi salatu su-aalahi jawaaba ay ahayd. Waxaan rajaynaya in laga wada faa'iidaysan doono dhammaan insha Allah. Waxaan weli ku jirnaa kitaabkeena Arbaciinka, waana qaybta toddobaad ayaan xalqada toddobaad. Marka qaybtan waa qaybteen ee toddobaad kitaabkeena Arbaciin Annabawi. Waxaan soo gaarnay alxadiid asaadis walcishriin, xadiidkii 26aad ayaanu ku joojinay, 26. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkan cajiibka badan oo fadliga sadaqada ay leedahay iyo sidii sadaqada ay u kala fududahay in qofka uu bixin karo xataa hadduusan lacag haysanin ayuu xadiidkan ina tusaya, ina baraya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu sulaama, xibno kasta oo bini aadanka jirkiisa ka mid ah, waxaa la tilmaamaa sida uu axaadiisay tilmaamto, qofka bini aadamka jirkiisa xibnaha ku jiro waxaa waaye 360 xibnood waay. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam: kullu sulaama min annaasi, bini aadanka yacni xibno kastoo ka mid ah ee jirka bini aadamka uu leeyahay aan soo tilmaamnay intaas tiradaas, calayhi dushiisa waxaa ahaatay sadaqa ayaa dusheeda ahaatay. Kula yowmin, maalin kasta, tatlucu fiihi shams, qoraxda ay soo baxdo, ay soo iftiinto, tacdilu bayna itnayn, qofka hadduu laba qofooda ishaasta haddaad cadaalad u samayso, aad si cadaalad u kala xukunto, aad si cadaalad u kala qabato, nabigu wuxuu leeyahay qofka ficilkaas sameeya wuxuu la mid yahay sadaqa qof bixiya ayuu la mid yahay. Wa tuciinu arajula, qofka inuu caawiyo, nin inaad caawisid ama qof inaad caawiso, fii daabatihi, daabadiisa, fataxmilu calayha, inaad u xambaarto, dhabarka aad u saarto, aw tarfacu lahu, ama inaad kor ugu qaado daabadiisa ama shaygaas uu sita, hadday boorso tahay, hadday jawaan tahay, wuxuu wataba alaabtiisa hadduu yahay, aw tarfacu lahu calayha, ama haddaad kor ugu qaaddo dushiisa, aad dhabarka u saarto, mataacahu, shaygaas uu ninkaas sita, alaabtiisa ama jawaankaas ama waxyaaba uu wato oo culeyska ah, haddaad ka caawisid, aad kor ugu qaaddo, dhabarka saarto, ama aad ka xambaarto, aad caawiso, nabigu wuxuu leeyahay sadaqa waayo qofkaas sadaqa sigoo sameey la mid tahay uu bixiyey. Waalkalimatu ayiba, hadalka wanaagsan lagu hadlana, anaga maanta habeenii maalin iska dadalnaay, waan iska hadalnaa hadal aan macnahayn, laakiin nabigu wuxuu leeyahay waalkalimatu ayiba, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Sidoo kale xadiid waxaan soo marnay uu nabigu uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka maalinta qiyaama Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan oo ma qiyaama rumaysan in Ilaahay subxana wa tacala hortiisa la istaajin doono, la xisaabin doono, qofka maalinka qiyaamada ah oo rumaysan, Ilaahayna rumaysan, na wuxuu leeyahay falyaqul khayran, wax khayr oo wanaaga ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Idan halkan nabigu wuxuuna leeyahay marka waalkalimatu tayiba, eryada wanaagsan, hadalka wanaagsan lagu hadlo waa sadaqo. Wa bikulli khutwatin, taaka kasto aad qaaddo, tamshiiha ila salaati, adigoo aad usii socoto salaada, step kastaad qaaddo, taaka kasta aad qaaddo oo masaajidka ujeeddadaadan uu yahay inaad masaajidka Ilaahay subxana wa tacaala aad aaddo, waajibkaaga aad iska soo saarto inuu yahay ila salaati, salaadaas aad usii socoto, sadaqa waaye. Step kasta aad qaaddo sadaqa lagu qorayaa.
10 ajarna waa lagu qorayaa, darajadaadan 10 darajana kor waa lagu qaadaya, dembigaagana 10 dembina waa lagaa tirayaa, step kastaad qaado salaad markaad u sii socoto. Wa tumiitu aladaa can ariiqi, inaad waddadana aad ka leexisid, aad ka qaaddo waxyaabaha dadka dhibi kara, sida dhagaxaan oo kale hadday yaalaan, ama qodax oo kale hadduu meesha yaalo, ama sidii qumba, maxaa la yihahda, qub oo sidii mooska oo kale ama camba oo kale, waxyaaba noocaas oo kale dadka dhibaato geli kara oo dadka dhib gaarsiin kara. Qofka muslimka waxaa laga rabaa hadduu arko inuu ka leexjiyo dhul waddadaas si dadka nidaam ay ku maraan. Waxaa ka mid ah xadiidka nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Qof ayaa wuxuu sameeyey, wadda ayuu soo maraya, wuxuu arkay geed xoogaa laanteeda meesha ay soo dheeraatay, waddada ay soo gashay oo dadka ay dhibayso markay marayaan. Markaasuu intuu soo baxay oo geedkaas gooyey. Markaas wuxuu dhahay, maanta kadib qof mu'min ee muslima dhibi doontid. Sidaasuuna jannada uu ku galay. Idan nabigu wuxuu leeyahay marka calayhi salaatu wasalaam, wa tumiitu aladaa, waddadoo laga kiciyo, yani ariiq, waddadoo laga kiciyo waxyaabaha dadka dhibo oo laga leexjiyo waa sadaqo. Rawaahu albukhaariy wa Muslim. Ha yaraysanin khayrka adiga, mar walba ha yaraysanin. Ha isdhehen maxaa haddaad kicisid, maxaa waxaa ka helaysid, fadligaa ka helaysid, maxaa ha dhehen adiga. Mar walba khayrka ha yaraysanin, ha yaraato, ha ka sii yaraato xataa in la eg, maxaa la yihahdaa, darriga oo kale, laakiin adiga sameey. Waxaa laga yaabaa beerta maalinta qiyaama inay ayada ay ku noqoto gargaar iyo badbaado. Idan xadiidkan waxaa soo guriyay rawahu albukhaariyu wa Muslim. Alxadiid asaabic walcishriin, xadiidka 27aad, can Nawaas bin Sabcaan can الnabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilka ah, nabiga ayuu kusoo guuriyey, nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: albiru xusnu lkhuluqi wاlإثmu ma xaaka fi sadrika wakarihta an yaطalica calayhi الnaas. Rawahu Muslim. وعن وابض بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر؟ قلت: نعم. قال: فقال عليه الصلاة والسلام: استفت قلبك، البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما في النفس وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس وأفتوك. حديث حسن في مسند الإمامين أحمد بن حنبل رحمهم الله بإسناد حسن. Idan xadiidkan cajiibka badan bal ila dhegeysto, si fiican ila dhegeysto. Nawaas bin Samcaan radia allahu canhu can nabiy sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: albiru, wanaaga, xusnu lkhuluqi, waa dabeecadda wanaagsan. Wanaagoo dhan waxay ku kulantaa dabeecad wanaagsan. Qofku markuu dabeecad wanaagsan uu leeyahay, dabeecad fiican markuu leeyahay, xusnu lkhuluq, dabeecaddiisa qof markay wanaagsan tahay, waxay keentaa qofkaas inuu qof wanaagsan noqdo, qof khayr qaba inuu noqdo, qof afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgela, qof dadka ay jeclaadaan ayuu noqdaa, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclaada ayuu noqdaa, qofka hadduu xusnulkhuluq u yeeshto, dabeecad wanaagsan hadduu yeeshto. Sidoo kale waxyaaba waxaa jirta oo erey aad u wanaagsan la tilmaama. Waxay dhahaan dadka, qofka haddii hantidiisa uu waayo ama ay ka guwatoba, qofkaas noloshiisa wax u dhimaysa ma lahan. Sidoo kale qofka haddii caafimaadkiisa uu waayona, waxyar qofka waxa ayaa u dhimaayo. Laakiin qofka hadduu dabeecad uu ka dhinto, qofka hadduu noqdo qof aan dabeecad lahayn, qofkaas bini aadanimadiisa wuxuu u gala ma lahan, wuxuu yacni taro ama uu faa'iida ilahay qofkaas markaas ma lahan. Marka nabigu wuxuu leeyahay: albiru, wanaagga dhan waxay ku kulantaa xusnu lkhuluq, dabeecadda wanaagsan. Waalithmu, dembigana waxaa la yidhaahdaa maa xaaka fii nafsika, maa xaaka fii sadrika. Haddaad rabtid inaad ogaato waxaad samaynaysa inay dembi tahay in kale, waxyaabaha lagu kala garto waxaa ka mid ah xadiidkan, erayadan hadda soo socda nabiguna leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay: waalithmu, dembigana waxaad ku garanaysaa inuu yahay maa xaaka fii sadrika, wax laabtaada mar walba kusoo noqnoqdo, kusoo laablaabta oo shaki iyo waswaas kugu rida markaad samayratid shaygaas, taas ay waxaa la yidhahdaa oo dembi. Wa karihta, weliba aad kirahsanaysid, aad nacaysid, an yatalica calayhi annaasu, dadka inay kugu arkaan waxaan aad samaynaysid. Yacni in dadka ay kugu arkaan waad ka xishoonaysaa, waad ka cabsanaysaa. Qalbigaagana, sadrigaagana maanta dhan waswaasi, taradud ayaa kugu dhacaya, maanta dhan kugu soo noqnoqona waxaan sameynay dembigaaga, waa iskala hadlaysaa qalbigaaga. Dadka inay kugu arkaanna waad kirahsanaysaa, ma jeceshid markaad samaynaysid. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa dembi. Marka rawaahu Muslim, xadiidkan waxaa soo guuriyey Muslim ayaa soo guuriyey. Xadiidkan wuxuu leeyahay riwaayo kale, sidii Waabid bin Macbad radi allahu canhu arda qaala, wuxuu yidhi: ataytu, waxaan u imaaday rasuulu llah sala allahu calay wasalam ayaan u imid. Faqaala, markaas ayaan waxaan ku dhahay, faqaala, wuxuu yidhi, markaan u soo galayba nabiga ayaa hadalka bilaabay. Markaas wuxuu dhahay: ji'ta tas'al can albir, wa hada min mucjizaati nabiy sala allahu alay wasalam. Ninkan saxaabiga markuu nabigu soo galay, isku markii nabigu wuxuu isku markii ogaaday su-aashuu weydii lahaa ayuu nabiga asiga ayaa ka daba keenayba, asiga ayaa nabiga alay slam ugu hormaray. Markaas wuxuu ku dhahay markuu soo galay: ji'ta, ma waxaad u imaaday, Tas'alu, inaad ii weydiiso, can ilbiri, wanaagga inaad wax iga weydiiso. Qultu, markaasaan waxaan dhahay: nacam, haa rasuulka Allo, waa sax. Saxaabiga xataa wuu yahay, subxaana Allah. Waxaa nabiga alay slam mucjizaadka uu Ilaahay siiyey ayay ka mid tahay. Marka qofka markuu saas u soo galay saxaabiga, nabiga hor ayuu ka gartay su-aashu ayuu uu doonayo qofkan inuu nabiga weydiiyo. Nabiga asaga ayaaba hortiisa kala hormaray su-aashaas. Markaasuu wuxuu dhahay saxaabiga: haa, waa sax, intaas ayaan rabay inaan ku weydiiyo. Markaasuu faqaala rasuulu sal lla slam, nabigu markaas wuxuu ku dhahay: istafti qalbika, adiga qalbigaaga fatwo weydiiso, qalbigaaga weydiiso, qalbigaaga ayaa kuu fatwoon doono, qalbigaaga ayaa jawaabta saxda kuu sheegi doono oo weydii. Maxaa dhahdaa? Albiru, wanaagga waxaa waaye, matma'annat ilayhi nafs, naftu waxa ay ku xasisho, ay ku raali noqoto, ay ku qanacdo, ay ku degto, taas ayaa biri ah, wanaag ah markaad samaynaysid. Watma'anna ilayhi alqalb, qalbigana uu u xasilo, kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa albiri, wanaagga. Walismu, dembigana maxaa waaye marka? Walismu, dembigana, maa xaaka fi nafsi, wax naftaada mar walba kugu soo noqnoqonayo oo taradud kugu samaynayo. Waxaan ha samaynin, dembi waay. Maanta dhan shaki iyo taradud kugu samaynayo, naftaada dhexdiisa iskala hadlaysid. Wa taradada fi sadri, sadrigana uu hadalkaas kugu soo noqnoqonayo, ere ama ficilkaas aad dartid inay samaysid, taasa waxaa la yidhahdaa dembi. Noocaas ayaa dembi ah. Qofka naftiisa dumaaniina xasiloona kama helo markuu dembiga samaynayo. Wa in aftaaka annaasu wa aftawk, xataa haddii shaygaas oo adiga naftaada sidaas oo taradud kugu sameeye, sadrigaaga, laabtaada maanta dhan isweydiintaas iyo shakigaas uu kugu jiro shaygan aad samey ratid dembiga ah. Marka haddaad aragtid sidaas, haddaad aragtid naftaadana sidaas haddaad kula kulantay, ficilkaas aad samey ratid, haddaad qaabkaas u aragto, nabigu wuxuu leeyahay marka ogaa waa dembi. Wa in aftaaka annaasu aftawk, xataa dadka hadday ku fatwoodaan, ogaa waa dembi. Xadiidu rawayhi في مسند الإمامين أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Halkan aynu ku joojin doona biidni alkariim. Waxaanu beritaan bilaabi doonaa alxadiid 28، xadiidka 28 ama 28 in sha Allah. Hadday idiin soo gaarto, ka faa'iidaysta, walaalihiina kalena gaarsiiya insha Allah. Channelkana haddaad ku cusub tihiin, isku day inaad kusoo biirtaan insha Allah, si aad ugu faa'iidaystaan khayrkii wanaagga mar walba aan soo dhignay cashurooyinka. Garabna insha Allah nagu siiya faafinta khayrkii wanaagga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.